Yeah, exactly.
Go out to you, my brother.
Okay, let's go, let's go, let's go. Oh, yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa AJ iyo Fadna. Haddaad nagu cusub tahay, please walaalo ha ilaabin subscribe garee, like garee, haddaad hadal noo haysidna comment noogu qor meesha. Marka waan iskaga baray quick bay ahayd taasi. Maanta video bayna haynaa oo ku saabsan guurka iyo waxyaabo maxay ahayd.
Qoyska lamaanaha.
Yeah, especially maxaa nala weydiiyey horta videoga maxaa u sameynaa?
Video waxaan u sameyn waxyaalo badan aan la weydiiyey ani iyo Faaduma saa isku fahanaa. Marka saa isku fahano iyo arrintaasaan ka hadlayna hadduu Ilaa yiraahdo.
Saa isku fahno iyo because dad badan baa na yidhi maaragtay maxay dee bal maxaa tips waxay Ingiriiska tips maxay leedahay sirta iyo miya wax saas ah. Maxaa waxyaabaha aad samaysaan oo aad isku fahanteen oo kale laba qof maaragtay guurkiinu siduu uu adag yahay. Horta dee hadda waxaa leh Ilaah baa leh, Ilaah baa wax kasta maaragtay marka ugu horeysa hagaajiya. Marka kalena waxa weeye waxay ku xiran tahay labada shaqsi qofka dee waxyaabaha ay igu sameeyaan, soo maha? Marka maanta waxaan codsan dad badan baa naga codsaday xagga Instagramka, message badan noogu soo qoray iyo meelo kasta, like comment oo kale waxay noogu soo qoray, waxay naga dalbadeen. Horta in badan baa intaan YouTube sameyn oo dhan waa nala weydiinaya, waxaa lalahaa walaalayaal nala wadaaga waxyaabaha ay idinku aad samaysaan oo u fiican labada qof ee markaa ama isku cusub ama in badan qaba. Marka annaga maanta waxaan idinla wadaagaynaa waxyaabaha annaga maaragtay anagu samayno oo malaynayno, because waan ka wada hadalay, soo maha? Waan ka wada hadalay waxyaabihii maaragtay anagu aan sameyno, waxyaabaha anagu sameyno ilaa hadda iyo aan samayn jirnay saan maaragtay saa isku fahanay. Marka soo maha? Wax kale ma ilaaway? Okay. Kade horta marka videoga ma doonina maanta dheerayno. Marka waxaan doonina idin sheegno wax Ingiriis ba horta kelmadaha inta badan anagu soo urursanay.
Tipka markaan dhehino waxaa laga wadaa macnaha tip ama waxaa la tilmaamo maa la jiraa, tilmaamo oo kale wixii aan isku fahnay qaar oo soo qaadanay point ahaan ah. Marka sida nila share garayno arrintaa aniga way noo toostay, laga yaabo idinka xataa inay inii toosi doonto maadaama oo Ilaah tan la saartaa kuley.
Insha Allah. Mar kasta.
Wax kasto gacanta Ilaahay ku jiraan, aday dadaal leh waa anaga dadaal inagu xiran tahay. Marka ani iyadana marka videoga aan sii galno hadduu la yiraahdo.
Ha, marka horta waxaan ku qoranay meel yarsaan maaragtay, waayo markaad aad wax ka hadlaysid waxyaaba badan baad ilaabisa. Marka waraayar kusoo yaro qornay si just aan u xasuusano maaragtay pointka waxay point weeyaan.
Inta ugu muhiimsan.
Inta ugu muhiimsan waxyaabaha anagu aan sameyno oo baan markaa ka wada hadlaynaa ama isweydiinaba. Marka horta marka ugu horeysa waxa dee waxaan aan aragnay waxyaabaha waxaan ka hadalay waxay ahayd kaftanka, soo waxa ugu horeysa wax weeyaan Ingiriis waxay yidhahdaan sense of humor, soo maha? Like labadeedu waa
Horta kaftanka oo lamaanaha isla kaftamayaan waa shay aad iyo aad u muhiim ah oo wuxuu relationship buu adkeeyaa, arrintii u adkeenayaa. Maxaa la dhahay, hadda kaftanka aan kaftamayno waa isla ciyaarnaa, waa isla kaftanaa. Haddayna kaftana jirin waxay noqonaysaa de way adkaanaysaa, wax xiis waa la xiisa jabayaa. Marka arrin badan iska soo gali karo. Marka kaftanka waa shay Aad iyo aad u muhiim inay labada Labada qof wax ka dhexeeya inay isla kaftamaan lamaanaha.
muhiim. Labada qof.
Marka waa shay muhiim. Tipka koowaad waa taa.
Yeah, marka anaga tipka taas waxa weeyaan waa kaftanka. Markasta waa communication ku xidhan tahay. Marka haddii aan ku xijino waxa weeyaan communicationka, communication waxaan isla maaragtay sida aan isu like hadal laba qof oo dee isqaba waa inay isla washaqeeyaan, soo maha? Isla hadlaan. Marka inagu labadeena waxyaabahan sameynayno dhan waan is ogeysiinaa, soo maha?
Of course.
Wax kasta qof haddaan wax sameynayo communication wax kasta noqon kartaa. Marka wax la isla wado kale maaragtay dee qofka wixii wad si qofka uu fahmo kale baad ugu sheegaysaa wixii. Marka communicationkana waxa weeyaan hadalka hadal La wada laisla wadaagsanayo.
Communication. Macnaha Waxay ka wadaa waxa waa markii wax go-aan la qaadanayo hal qof keliya inaan go-aan qaadanin, labadeena aan isla tashano. Marka go-aan isla qaada maadaama arrintii oo family yahay hadda oo arrinta waxaa la isla tashto, marka labadeena hal mar isla tashano. Marka
Wixii qofkii maarata waad ogaanaysaa saa markaad ku wadid waxaas oo kale, waad ogaanaysaa qofka kale waxyaabaha uu neceb yahay oo kale, communicationka siduu qofka u fahmo, kelmadaha aad isticmaalaysid, xilliga uu qofka aad la hadlaysid oo kale. Xilli kasta qofka maarata inaad u yeedhid maaha la hadashid, waa inaad sugtid oo kale. Marka waad baranaysaa qofka. Marka communicationka saas oo kale way kamid tahay. Waxaweyaan waa inaad ogaatid xilliga iyo kelmadaha iyo nooca uu qofkaas wax ku fahmo. Markaasaad baranaysaa, marka saasaad ku wadaysaa. Marka annaga alxamdulillah waa noo socotaa, saasaan isku fahnaa. Waxayaan qofba hadalku yaqaanaa sida qofka kale loo hadlo, sama waa isbaranay dee.
Qofba Meel buu ku fiican yahay.
Ha de, marka wakaas taasina waa communicationka. Iyo ta kale waxa weeyaan waxyaabaha anagu aan sameyno maaragtay dee baan weli idin sheegaynaa, idinkuna aad haddaad maaragtay aragtaan oo kale inaad samaysaan saa ugu sii wadaan oo kale. Ta kale waxa muhiimka waxa weeyaan dadka waxay Ingiriiska waxay dhahaan hug. Waa qofka waa inaad waxaan siinaa hug oo kale, like maaha marka maaragtay.
Macnaha waxa laga wadaa, hadda kasoo qaat shaqadan ka imaaday. Shaqadan markaa ka imaado dee, rasuulka alayhi salaam xataa Khadiija, Caaisha hug buu siin jiray, intaanu ka shumin jiray.
Waxaa qofka hug dee, qof dadka aan garanay u sheeg.
Waa shay Shay ceeb maaha hug. Waxa waaye hug waasaan.
Ha, u sheeg. Ha, like Ha, marka waxaan sii wadnay kamarada naga dintay, laakiin waxaan wadnay hug inuu qofku maarata shaqada markuu ka yimaado labada qofba maarata ay at least istaabtaan oo kale, oo aad qofka ogeysiisid maarata inaad Ha, misgarayso oo kale.
Hug. Inaa u xiistay. Xaaskaaga inaa u xiistay ama odagaaga inaa u xiistay inaa laga dareemo. Macnaha anaga hadda waxaan suubino, example, shaqadan ka imaadaa, ma shayga ugu horeysa markaa soo galo halkaana ka dhunkadaa, hugna waa siiyaa inaan ku farxo u imaaday caruurteyda.
Just like istaabitaan oo kale.
Caruurteyda hug siiyaa. Caruurteyna waa shumiyaa, waa dareensiiyaa caruurta xataa. Maxaa dhe, waa inay dareemaan galgaceelka beritas.
Kugu soo cararaya maaragtay adoo faraxsan.
Way faraxsan yihiin markaan soo galo. Macnaha shay iska caadi waaye, waa tip fiican weeye wallahi billahi. Dadka waxaan jeclaan lahaa inay sameeyaan. Inta sameysan, well done. Inta sameyn, walaalayaal.
Ha ilaawin intaasna waa muhiim.
Arrintaas waa shay aad iyo aad u muhiim.
Dad scientifica, anigu hadda research ma xasuusta waxaas, laakiin wallahi waxaan xasuustaa in la yidhi qofka maaragtay markaad hug siinaysa, taabanaysid maaragtay maalin kasta, wax weeyaan waxba wax jirkaaga u fiican tahay, niyadaada u fiican tahay, waayo contactka labada qof Ilaahay muxuu haddaad xalaal isku maaragtay ka dhigay. Maaha inaad laba qof oo aad si aad wada shaqaynaysaa oo kale guriga maaha, waa inaad kusoo dhawaataan oo kale maaragtay, aad taabataan gacanta oo kale. Anyway, yeah, marka waxaan ahayn taas hor maaragtay, taas waa muhiim. Just qofka maaragtay dhe haddaan maxaan sameeyaa inta badan?
Allah.
Hada sameeyaa markuu ay soo fadhiisto kale, so it's like waa waxaas waa just waxa weeyaan, maxaa leedahay, waxyaabahaas oo kale waa waxa muhiimka wallahi. I don't know ina Ha,
Dadka ma fahmayaan. wax adag horta.
Taas waxay ahayd, maxaa leedahaa, Ingiriis waxay leedahaan bonding, like labada qof waa inaad is ogaataan inuu qofka kala joogo. Okay, ta kale waxa weeyaan, ta kale anagu sameyno waxa weeyaan we don't compare ourselves maaragtay dadka kale maaragtay.
Run. Because qof walba isku mid maaha bini aadanka.
Ah, isma bar Ingiriiska Ingiriis baan ku yiri, laakiin maxaa leedahaa, isma maxaa leedahaa, isma barbar dhigno.
Ha, maadaama oo qof baa laga yaabaa hadda waxyar maasha Allah waa ku farxaysaa, wax bay u toostaa. Dadka bini aadanka isku mid maaha. Mogtahay, hadda waxaa laga yaabaa dad baa arkaysaa hadda kasoo qaad fanaaniin ah ama whatever yihiin, waxaa lagaa tusaya moviga, waxaa lagaa tusaya alaab khatar ah, romantic bala waxyaala zaid zaid way ka darayaan, mogtahay. Real life marka imaado wax yar way isbedeleysaa. Even wax yar tipka waa ku jiraa, laakiin waxyaala qaar way ka badiyaan. Marka moviga marmar ma rabno inaan ku daysano dadka moviga keliya ka arkayna, mugta. Waxa real lifeka ku qabanaya, real lifekii iyo wixii inaad face garaysid iyo arrintii oo runtii ku qabanayso. Marka dadka marka TV-ga aragno oo ad example
Ama TV ama dad ruma dee dad dhab ah oo kale.
Lamaana socdo de waa arkaysaa, maasha Allah dhehaysaa, mugta.
Ama social media baad ka arkaysaa dad maaragtay dad isqabo oo kale oo maxaa leedahaa.
Labadeen oo kale example.
Ha, haddaad aragtaan maarag annagoo kale weligiin allihiin maaragtay dhe maxaa leedahaa guurkiina iyo annaga guurkeyga iyo saas weligiin hasbarbardhina. Idinkakiina waa unique, annagana kayga waa unique. Waxa weeyaan qofna qof kale Ilaahay sidiisoo kale maaragtay uma abuurin, noloshiisana isku mid maaha. Marka inaad isbarbardhigtid maaha.
Xataa Waxaa laga yaabaa dhibaatada, waxaa laga yaabaa qof walba ama faraxii ama dhibaatada inay isku mid ahayn, situationka inay isku mid ahayn, qaar base meesha ay joogaan ay ku xiran tahay wixii Waxyaalo badanaa jiro, waxyaalo badanaa ku qabanaya.
Way kala duwan yihiin. Waa isku kalsoonaatid.
Ha, isku kalsoonaansho waa aad aad Wax muhiimsan waa inaa laga fiirsado wey. Maxaa dhacay horta waxaan dadka maanta maasha Allah lamaano fiican baa tihiin. Ana Allah aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad walahi maasha Allah. Hadda waxaana geysay cirka, cirka maba gaari karna, laakiin aad iyo aad aa mahadsantihiin. Markaani aragno lamaano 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 fiican, lamaano fiican, qalbigaa noo dhistiin. Aad iyo aad aad iyo aad aa umahadsantihiin walaaltinimada aa noo muujisay mar walbo. Ilaahayna I don't know what to say now. Hadalka xataa waa ii gembiyey. Maxaa dhahay, too much.
Wala yeah.
Culeys culeys saaray.
No, walahi aad iyo aad maaragtay baan ma soo koobi karo walahi, laakiin dad badan maaragtay hadalada kelmadaha iyo waxaas markasta waan arkaa, laakiin aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay walahi.
Waan igu mahadcelinayaa.
Dad maaragtay walaa, yeah, walaalahay baad wadatiin. Marka waxaan ka wadnaa maaragtay adigu maaragtay ha isbarbardhigin, isku kalsoonood. Waxaweyaan maaha inaad ku dayatid tiraadid okay wax fiican waad ku dayan kartaa, laakiin inaad tiraadid maaragtay de aniga guurkayga sidanuu yahay, maxay ahayde, waxbaan kuu sheegayaa, laga yaabo waxbaad adigu haysataa, idinku dad tiin laba qofood isqabo kale, ama adigu aad xaas tahay ama aad adigu ninkii tahay, laga yaabo waxbaad haysataa anagu maanta aan haysan. Marka ado annaga taayadoo kale weligaa haysbarbardhigin. Waxa weeyaan waa inaad ku faraxsanaatid wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaad haysatid. Haddaad maaragtay adigu aad qalbadaada aad tiraadid, aniga guurkayga waa kugu fiican, maalin kastana waxaan sameynaya, waanaad ku mashquulshid adigu guurkaaga, laakiin qof kale guurkiisa ha isbarbardhigin. Marka taasna maaragtay waa muhiim. Marka anagu waxaan sameynaa taayadun baan anigu ku mashquulaa walahi. Qofka ka meel kale ha tiigsan, taada dad waqti siisid, wax kasta ku hagaagaya. Marka anagu taasaan sameynaa weligeen labadiis ma idhaahdo. Aniguna ma idhaahdo ma waryahay maaragtay heblaayo ninkeeda waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu siiyey, halkaasuu geeyey, hal dhib u geeyey. No, anigu waxa ma sameeyo. Isaguna ima yidhaahdo maaragtay heblaayo maxay ahaydeen ninkeeda waxaana u samaysaa, waxaana siisaa, waxaana qabataa. Dee way jiraan nimankuba maaragtay way ka sheekeeyaan xaaskayga waxaanay samaysay iyo kanay samaysay, hadhowto hinaas baa meesha imanaya. Marka taasoo kale weeyaan.
Inta hinaas oo qabanin waxaa waaye maseer.
Maseer ha, so wakaas.
Shay kale muhiim ah waxa waaye, maxaa la lahaa, dukaanka markaa aadid oo meelaha iska maraysid, inaa haddaa soo mari kartid oo xaaskaaga wax bay jeceshaa, ice cream ha noqdo.
Khasab waad garanaysaa waxyaabo yar.
Iyo Jalaatay jecel dumarka, ice creamka iyo waxaas iyo waxaa soo qaadi kartid, fruitkan oo la cuno oo lasoo habeeyaa jiro Yurub.
Yeah, ice fruit.
Marka waxaas haddaa u keentid oo macnaha iyadoon filinaynin surprise ugu dhigtid haddii wax weyn xataa maaha mugta haddii inaa ugu dhigtid dukaan dhar iyo wax qaali ah, waxlahan yar oo 1 baan 2 baan waa isaga dhanba qiimo lahaynba, wax yar iska yahay.
Oo wax yar hadda maanta waa cunto weeyaan. Marka de maaha
Agteeda wuxuu ka yahay maasha Allah.
I know, so aan ka dhex kale, so maaha eg maaha cunto weeyaan waxaas maalin kasta waa oran kartaa maarata waxaas qofku soo iibiyaa, laakiin waxa weeyaan Jamaal wuxuu og yahay jalaatada noocaan jeclahay iyo because mar kastoo xaafadda ma taalo, anigu ma jecli maarata wax badan aan cuno ice cream waxaas oo kale. Marka waxaweyaan marmar wuxuu og yahay oo kale maaragtay de gurigii ma taalo, in badan may cunin, waa kaan jecelahay. Marka qofku wax weeyaan wax kale noqon kartaa. Marka xaaskaaga hadday aad og tahay maaragtay wax yar ay jeceshahay oo kale, iyadoona ka filan oo kale usoo iibso oo kale. Marka markuu isoo qaado kale, ani taas oo kale waa jeclahay, like I like it, waan moodkayga oo kale buu bedela like. Marka ice creamka waa wax yar oo kale, marka wuu yaqaanaa noocaan jecelahay oo kale wuu yaqaanaa. Marka taasaa muhiima. Marka waxaa ka wadnaa waxyaabaha yar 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 isu soo iibin oo kale.
La socotid waxay jeceshahay in wuxuu jecel yahay, isfahantiin.
Marka adoona ka filan lahayn haddaa siisid.
Qofka una filinayn inaa usoo qaadid.
Ta kale waxaan doonaa quickly aan dhamayno, waxaa markaan maaragtay aan isku xanaaqno oo kale. Yes, isku xanaaqnaa, waan isku qaylinaa marmar, laakiin qaylo maaha dee qofka maaragtay aad ku xadgudbayso oo kale. Marka isma cayno, cay waa inaad ka ilaalisid qofka si kasta ugu xanaaqsano.
Saaran.
Ha, laakiin kelmad hadalkaagii
Hadaa ma waa beyntii, laakiin ta qaylo waa iska imaanaysaa. Waxaa la qayliyo.
Yeah, waa qasab.
laakiin Xadgudub qaylo limid lahaa jiro. Koley ragga aan waxaan la leeyahay gacmaha dumarka saaraya iska daaya, dumar gacanta saarina. Walaashaada ma jeclaan lahayn gacanta la saaro, hooyadaa ma jeclaan lahayn, gabadhaana ma jeclaan lahayn. Marka gacanta waxyar
Yeah, gacanta Ilaahay taa horta inaga qabo, like walahi taas.
afka badi.
Ta kale laakiin aan taas muhiimka waxay markaad labada qof isku qaylisaan maaha inaad wax kelmad maaragtay aad jeclaan lahayn maaragtay afkaaga iyana kasoo bixin, like kelmad xun iyana afkaaga kasoo bixin. Qofka haddaas caydaan oo kale, kelmad aad caydid waxay xadgudbayaan qofkii maaragtay, respect ma siinaysid marka.
Lacalan hadday kaa soo fakatani dee bini aadanaa tahay. Haddaa lacalan offsidekaas geshid oo afka wax xun kaaga soo fogtaa ma lacala dhehdid, warka waa saban kartaa xaaskaagii.
Ay kaasoo
Qof bini aadanaa tahay, waa qaldami kartaa.
Laakiin ha noqon.
Marka mar dambe noqonin because dhibaato lu leeyahay mar walbo.
Ha
Marka intaas videogeena ku eg tahay. Marka walaalayaal, ha iloobina subscribe gareeya, Share gareeya, commentkana nagu dhaafa hadduu laa yiraahdo.
Inta nagu cusub.
Marka inta cusubne welcome. Inta soo socotane please subscribe garee.
Soo dhawaada walaalayaal. Sidaa iyo Nabadgelyo.
Miss you. Nabadgelyo. Love you.
Bye bye.